Bal Fiqi oo adiga Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaanood tari kartaa? Laascaanood waa inay gargortanka iyo faragelinta shisheeya ka baxda, waa inay gacanta Somaliland kusoo noqoto. Hadda waxaa la yidhi riyalihi dub dabadooda ku qarsan lahay dadka xalayta xanaaqsano isdejiya, waa hadal dameer iska ciyey oo kale ay la mid tahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, kaasi oo sheegay in Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul goboleed. Faysal Cali Waraabe ayaa arrintaasi ku tilmaamay waxaan suurtagal ahayn. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan maanta oo Jimca isku soo taagay halkan waxaa noqotay fajiciso adduunka ka yaabisay. Wuxuu shalayta ku hadlay ninka la yidhaahaa Fiqi ee yidhaha waxaan wasiir dowlad federation, dowlad aan ka jirin oo Soomaaliya ay tahay failed state, ayaa horta maanta arrintan ka hadlaya. Horta marka hore waxaan sheegaya shacabka reer Somaliland inay arrintaa uu ninkaas ku hadlay ha ka warwarina. Wax allaale waxa micnaa leedahay oy saameyn ku yeelanayso jiritaankeenii iyo dowladnimadeennii iyo dadaalkeenii iyo mustaqbalkeedi ma jirto. Waa dameer iska ciyey. Intaa waxaan raacinayaa shacbiga reer Soomaaliya u sheegaya, shacbiga weli waxaan sheegayaa beesha Hawiye, laba dowladood baynu ahayn oo midna madax ka yahay Cabdilaahi Cabdi Ciise, Cabdilaahi Ciise, midna uu yahay Maxamed Xaaji Jamaal Cigaal, oo laba baarlamaan ahayd. Waxaynu dooranay inaynu Somali Republic samaysano. Anagu waxaan ku nihi bilaa shuruud, annagoo xumad Soomaali weyn ina hayso. Horta ogaada inaanun anagu ahayn gobol gobolladiina ka mid ah oo cid goosataan ahayn, aanu midnimadii bilaa shuruud ahayd, haddana bilaa shuruud weliba annagoo xoog kula soo noqonay oo cadow gacanta u geliseen hoggaankii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa madax ka dhigtay. Tii baan haddana ogolaaday Soomaali aawadeed. Wixii naga qabsay waa ogeydeen. Anigii Caydiid, Jeneraal Caydiid, ilaah shamxadigaa siiyey, US iyo SNM baa inaga qaaday heeryadii ee ku soo celisay nidaamkii ahaa laba dowladood, laba qaa'id, Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi waxay kalimateen Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal iyo Cabdilaahi Ciise. Annagu taayadii Ilaahay subxaana wa tacaala nidaam iyo kala dambeyn baanu keennay, referendum baanu qaadnay, waa go'aansanay inay Somaliland noqoto dowlad xora, la soo noqoto calankeedii, cadaalad sameyno, power sharing la isku wada saaxshin sameyno, nabad sameyno, isa saamaxno. Ilaa dadkii reer Somaliland saacad u dambeysay la dagaalamayey barbarka Maxamed Siyaad Barre ayaanu isu wada saamaxnay. Nidaam baanu keennay, waxaanu keennay nidaam naguma jirto, nabad baanu keennay. Inta ka soo baxay Saylac ilaa iyo Ceergaabo aad saxabeennimo soconaysa haddaad doontid. Tiinii baa la rafateen dadkii aanu xukunka ka qaadnay ayaa tahay noo taliya. Waxay idiin sameeyeen system ah magaalo magaalo qabiil laga dhigo. Maanta shan reer baa tihiin oo shan madaxweyne ah. Cabdillahi ninka la yidhaaho Axmed Madoobe kaalin kuma lihidin, Xasan Diini, Siciid Diini tale kuma lihidin, Lafta Gareen tale kuma lihidin. Labadiinii magaalo ma shaqaynayaan. Hiiraan ma shaqaynayso, Beledweyne waa kuwa maanta iyaga xitaa aan is ogona, iyo meesha la yidhaaho magaalada Jawhar. Waxaa la yidhi habar habar dhalin weyday alaala ku waalatay. Annagu horta wuxuu maanta ninkaas ku hadlay iyo joogay UN-ta waxay ku hadleen, horta anagu u qaadi mayno walaalaydo Hawiye, u qaadi mayno aynu wada dagaalanay, aynu wada xoreysanay, u qaadi mayno. Waxaan u aragnaa inuu yahay Fiqi nin lacag la bixo la karaystay. Maalintii hore waa ogeydiina wuxuu ka footeeyey Xasan Sheekh iyo wuxuu ka footeeyey ninka la yidhaaho Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Farmaajuu siiyey. Maantana halkii buu ka taagan yahay, halkii weli wuxuu ku jiraa Farmaajo layn buu ku jiraa.
Hadda anagu waxaan leenahay kiisa daryeela tukana ku daraa la yidhi. War anagoo Soomaali maanta idinka ayaa u liita. Jabuuti waa aragteen, Kililka Shanaad waa aragteen, NFD waa aragtaan, Somaliland waa aragtaan. War meesha idinku ama majority ka haydeen ba Soomaali u liidata. War idinkaa u baahan maanta gacan Somaliland iyo Jabuuti iyo u baahan NFD iyo Kililka Shanaad inaanu fikrad Soomaaliyeed oonu tiina ku xalino aanu keenaa weeye. Haddaad tiini qaybiseen oo qabaa'il ka dhigtan, taayada samays mayso. Xuduudda Somaliland Maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto, Fiqina ma bedeli karo. Waxay ogaadeen ku yidhahdeen dab iyo naar alle ku bad. Maanta dab iyo naar baad ya Dhulbaanta badisa. Walaaladooda waxaad tidhahdeen laba way ka madax bannaan yihiin. Dadka dal kale lahaan waxaad tidhahdeen way ka madax bannaan yihiin. Idinku waxay haddii waxaa la yidhi riyalihii dub dabadooda ku qarsan lahay. Bal Fiqi oo adiga aad Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaan u tari kartaa? Waxaan leenahay arrintani waxay soo dedejinaysaa arrinteena ahayd inaan dalkeena xuduudaheena tagno. Tii bay soo dedejinaysaa. Wax allaalay waxuu maanta u tarayaa Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood oon ahayn cadaawad uu u fidiyey, uu bidiyey mooje, wax kale ma jirto. Marka waxaan leeyahay anagu hadalkaa ka soo qaadi mayno hadal ay la qabaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh ka yahay madaxda. Waxaanu aragnaa waa tii uu halku maray maalintu u footeynayey Farmaajo, halkii buu maantana taagan yahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee ku jiraan Dhulbahante, walaalayaal, suurtagal maaha magaalada Laascaanood inay Soomaaliya laga gooya. Suurtagal maaha in Laascaanood Xamar lagu xukumaa oo Hargeysa aan wax la yeelan. Waxaan leenahay caqli keena, wax aan suurtagal ahayn yaan la idinka gadin. Dabcaashaha intaa joogana joojiya. Waanu tegaynaa xuduudeynii. Waxaan leenahay dowladda, shacbiga reer Somaliland, shir deg dega la isugu yimaado, shir deg dega la isugu yimaado. Waa inaynu arrintaas si deg dega usu afjarnaa. Waa inay gorgortanka ka baxdaa Laascaanood. Laascaanood waa inay gorgortanka iyo faragelinta shisheeya ka baxdaa. Waa inay gacanta Somaliland kusoo noqota. Haddii kale dee toodaa nagu rumoobaysa. Waxaan raacsannahay wakiilkii UN-ta oo fadhiyay Maraykanka, gabadhii Maleeshiya Dhulbahante ayaa weeye wax Laascaanood jooga iyo jin iyo jaan kusoo booray. Waxaan kaloo doonaya xasuusiyo markii Somaliland iyo Soomaaliya wada hadleen 2012-kii, waxaynu ku heshiinay inaynu Somaliland iyo Soomaaliya laba entity inay haddii wada hadal noqoto ay wada hadlaan. Haddana waxaan ku heshiinay bishii Juun isla sanadka oon ku kala saaxnay Siilaanyo iyo Sheekh Shariif Dubai, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya laba dowladood inta tii baan ka saarnay. Tii baan maanta aan doonaa taayada waynu hagaajinaa, doonsan wada hadalno. Dee tiini hagaajiya oo baabiya dowlad goboleeda qabaa'il ku sharaysan ee idinka awoodda badan leh, ee idinka dibadda idinkaga saacan, ee iyagu shaqaynaya, kuwii tii dhexe aanay shaqaynayn oo kuwii adigu samaystay aanay shaqaynayn, taa hagaajista. Imika waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ee ku jira reer Laascaanood, Sool wada degaa, ma odhan gobolka Sool, ka joojiya kelmaddaas. Haddaad soo sheegayso xataa Soosha bari sheeg. Laascaanood bay arrintu ka taagantay. Laascaanood shacbiga reer walaalaha waxaan leenahay nin aan kuu dejin yaanu kuu rarin. Fiq wax idin tari maayo cadaawadda dhexdeena ku iyo dooni badiye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, isdejiya. Dadka xalayta xanaaqsano isdejiya. Waa hadal dameer iska ciyay oo kale ay la mid tahay, ay la mid tahay. Wax allaa wax ina yeeli karaa Fiqi ya waxba inama yeeli karo. Laascaanoodna yaanu hadduu yimaado maanta ceeb bay nagu tahay. Laascaanood baan imanayaa ya kion Kismaayo tegi karin, kion Baydhabo tegi karin, kion Jawhar tegi karin, ceeb bay nagu tahay. Taasna waynu ka digtoonaana.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.